Somaliland. Haddaba waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dadka ka qaybgalaya barnaamijkaasi telefishinka qaranka Somaliland oo uu ka diyaarinayo bulshada caasimadda ku nool. Walaal, magaca?
Cabdiruus Cabdillaahi Maxamed baa la yidhahdaa magacayga. Waxaan u arkaa arrin waaqaci ah. Ujeedda ama arrin baa loo wada jaan qaadaa. Waa loo lifty timekan ama muddo kordhintani waa wax waaqaci oo madaxweynayaashii ka horreeyeyba loo soo sameeyey marka ay imaadaan xaaladaha raaca qaranka ee lagu badbaadinayo, sida monetary exchange rate policy-ga oo ah sixir barrada, abaaraha iyo doorashooyinka foodsaarada ay nagu soo gasho oo kale. Waxaa weligeedba la samayn jiray muddo kordhin madaniya oo ku salaysan 2 sano ilaa, ma garanaysaa, sanad iyo bar meelaha. Marka waa arrin aan ku garab taagan nahay odayaasha iyo dhammaan, ma garanaysaa, ayay golaha baarlamanka nidaamka ay sameeyeen ama guuraanka, waana lagu mahad celinayna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a bulshada ka qaybgalaya madaxweynaha qaranka.
Si wanaagsan baanu arkayaa, si wanaagsan baanu arkayaa oo ay dadka ku kala badbaadiyeen oo waddanka ay ku fadhiisiyeen, waddanku u kacsanaayo. Waana mahadsan yihiin guurtida iyo dadkii caynkaa gartayba.
Idinku ka bulsho ahaan bal maxaad is leedahay ee faa'iidada ku jirta?
Waxaa noogu jira annaga nabaddaa noogu wax noogu jira haddaan bulshada nahay, oo bulshadu aqli ma lehe. Kan meesha qabsanaya isagu dee naftiisu u qabsanaya, laakiin annaga bulshada nabadda iyo isdhexmarka iyo wada noolaanshaha wax noogu jira. Waxaanu arkanaa inay kaalin buuxda ay guurtidu fadhiisatay, waanu Saleebaana u mahadsan yahay.
Walaal, magaca?
Farxaan Yuusuf Maxamuud.
Farxaanow, sideed u aragtaa muddo kordhintan loo kordhiyo xukuumaddii talada haysay, Golaha Guurtida Somaliland loo kordhiyey?
Muddo kordhinta Golaha Guurtida sameeyeen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa muhiim, waa mid loo baahnaa, maadaama oo waddanku uu maanta aanay doorashadii diyaar ahayn, in badanna ay xisbiyada mucaaradku la warwareegeen oo ay hawsha aanay iyagu magalaans ayna si loo baahnaa ayna usoo diyaar garoobin. Muhiim, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha guurtida.
Idinku kollay bulshadiina tihiin, danta ugu weyn idinku jirta muddo kordhinta maxay?
Danta noogu weyna noogu jirtaa waxa weeyaan, annaga horta bulshada haddaanu nahay Somaliland, waxaa noogu jirta deganaansho. Waxaan mar kasta danaynaynaa deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo bulshada reer Somaliland oo ku wada noolaata nabad iyo wada jir.
Waayahay, fariinta aad u dirayso siyaasiyiinta kursiga isku haysaa?
Waxaad tihiin madaxdii dalka ugu sarraysay. Hoggaanka dalka ugu sarreeya hadduu xumaado, waxaa xumaanaya dalka o dhan. Hoggaankii ayaa tihiin, markaa u diyaar garooba inaad midowdaan, isu timaadaan, wada hadashaan.
Ismaaciil oo kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Nimankaa guurtida alla hadaaye u kordhiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi mujaahidka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigu aan idiin sheegay, dad yow Somaliland shalay dhashay. Horta waxaan anigu ahay ninkii Somaliland Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ciidankii waddanka uu ku qabtay Somaliland ku fadhiisiyey, labadii guutay ugu horreeyaan ahaa, koowaad iyo labaad. Labaad baan ka mid ahaa ciidankii Madheere ka soo galay, 60,000 ee nin ee ka soo baxay baan 300 kaga soo baxnay mujaahidiintii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nimankaa guurtida. Waa nimankii Somaliland u dhintay lugaha, alaankaana u taagan tahay. Saleebaan Nuur alla ifka ha ku hagaajiya, aakhirana hadduu naga horreeyo Ilaahay naxariista ha ku waaro, albaabada jannada ha ugu furo. Mucaaradkana waxaan leeyahay, maagima ayaga waxaan leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Ma doonayna balaayo ka dhacda. Idinkuna idin maagi mayna, idina caayi mayna, idinkuna Somaliland baati. Si wanaagsan oo ictiraafku inoogu sii kordho, anigu in 5 sanaba loogu dhiftaan dooni guurta u kordhiso, si ictiraafku inoogu soo hagaago oo waddanku inoogu, idinkuna Somaliland baati. Si wanaagsan oo ictiraafku inoogu sii kordho, anigu in 5 sanaba loogu dhiftaan dooni guurta u kordhiso, si ictiraafku inoogu soo hagaago oo waddanku inoogu sii koro. Hamaagina oo cid hamaagina oo ummadda daaya oo balaayo ha samayn, iska suga. Labada sano waxa weeye waa 2 bilood, wax weyn ma aha, balaayo ma dhacayso, nabadgelyo unbaa waddanka inoogu soo kordhaya ayaan leeyahay. Mucaaradka anu kala saari maayo, waddanku barwaaqu taagan yahay. Imanka adduuweynuhu inagu soo jeedaa intaanu hellay dee khamuunta. Khamuuntu maxay tahay? Waa ceelkii aanu iska hellay soconay. Ilaahay baa inoo soo doontay Somaliland, Ilaahay baa jecel. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, calankaas bada ku qoran yuu Ilaahay inoo soo dejinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed.
Axmed, sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha guurtida sameeyey?
Wallahi muddo kordhinada marka hore waa la samayn jiray, ma aha wax cusub oo la diido. Hase yeeshee waxaa wanaagsan tahay in wax dhinac walba laysu eego oo de muddo in tii baarlamaanku keenana in la gudbiyaabay ahayd. Adduunku wuxuu inoo eegayaa sidaynu cadaaladda u falayno, labada dhinac aynu isugu miisaamayna adduunku ina eegaya. Laakiin adduunku hadduu arko inagoo dhinacuu ka raran, de waa inaga jeesanaya. Annagu khayr baanu rajaynaya, laakiin waxaanu doonaynaa in baarlamaanka iyo guurtadu ay wada shaqeeyaan oo cadaalad waddanka lagu maamulo. Asalaamu calaykum.
Muddo kordhinta xukuumadda loo sameeyey xukuumadda.
Waa taageersanaytaa.
Aad iyo
Aad iyo aad baan u taageersanahay, laakiin waa taageersanahay, ma diidayno. Horeba waa loo samaynayay, laakiin waxaanu taageersanahay oo kale tii baarlamaankana in la gudbiyo.
Aad baad mahadsan.
Taasaan
Qadar, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Marka hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka waa sababta muddo kordhinta la sameeyey waa muddo kordhooyinka hore usoo dhici jiray oo kale un, waxba kama duwana kuwii hore kale. Waana mahadsantay guurtidu, waayo dalku meel bannaan ma baahna, dalku meel bannaan uma baahna, waayo haddii madaxweyne xilkiisa uu dhammaanayaa doorasho lagama gaadhsiin karo. Sidaa awgeed waxay ku sugan yihiin inay sugaan xilka qaranka ay hayaan. Way ku mahadsan yihiin, 100% way ku mahadsan yihiin. Raggana waxaan leeyahay, dhalinyaro, idinku ubixi dalka usoo baxayaa tihiin, kuwii beritaa tihiin. Beri baa waxaa jirtay laamigan oo kale alkool la gubayo oo inan dhalinyaro gubayo 20 jira oo jaacad ka soo baxay. Deedna waxaan idhi maase yar baan tiriyo yar ka hooban. Waxaan idhi, dhallinyaroy warlaay miyaan dhudi ku horan waa hooyadii mogti. Dhulkaan aad aragtaa waa loo dhinto, kaarahoo dhiblaa dhexda loo dhigtee, dheef waxay leedahay adigaa dhigtaa ku dheelin dhawaaqa ka daa. Dhalinyaro waxaan leeyahay, halkan waxaanu soo taagnayn oo gobol walba soo taagnay kaaro imtixaanla ka soo dhaqaaqo, halkaa baaka qaad ka qaata oo isusaa usolayo oo soo jiiraya shiraaqa oo kaabadda soo jiiraya oo wax walba soo jiiraya, baagiisa qaad ka qaadanaya. Maantana noocan baa tihiin. Ilaahay ku mahadnaqa. Kursiga ninkii u qorna wuu tegayaa. Waxaan